Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadka ay subax u tahay, dadka ay u tahay fiidna, habeen wanaagsan. Waxaan idinla wadaagayaa muhiimadda ay leedahay subaxi marka aad soo kacdo akhrinta adkaarta iyo powerfulka ay leedahay Ilaahay subxaana watacaala una siiyey barwaaqo badan oo aan kaga faa'iidaysano adduunkeena iyo aakhiro. Ducadan ayaan ku dhawaaqi doonaa. Runtii ducadan waa duco laga soo wariyey Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu yiri: qofkii akhriyaa subaxii oo u akhriyo iyada ee si faam sugnaasho ku jirto oo aamino intaanan la gaarin habeenkii, haddii uu dhinto qofka wuxuu ka mid yahay dadka ahlu janna. Qofka fiidkii akhriyana oo si faama u akhriya oo belief ay ku jirto, aaminsan, intaanan la gaarin subaxii, asagana haddii uu ku dhinto oo waqtigiisii ajashiisa ay gaarto, wuxuu ka mid yahay dadka ahlu janna. Waxaana wariyay Bukhaari. Ducada ayaan akhrin doonaa hadda. Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant.